Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam 18 sanuu xanuunsanayay. Dadkii oo dhan baa nacay, waa laga tegey. Kaana xayiyun, addoon xishood badan buu ahaa. Ma Ilaaha muddada dheer ii nicmeeyey ayaan masiibadii igu riday aan u sabri la'ahay buu odhan jiray. Wuu iska aamusnaa, geed buu iska jiifay, meelahaasuu iska jiifay. Haweenaydiisii, xaaskiisii, carruurtii way ka madheen, xoolihii way ka madheen, isagii xanuunkaasaa loo keenay. Ayaa suuqay ka soo adeegi jirtay. Maxay samayn jirtay? Xaafadahay usoo shaqayn jirtay. Waxaa yar bay deedna wax usoo siin jirtay nabiga calayhi salaam. Ilaa markii dambe ay dadkii baasaysteen oo yidhaahdaan kii xanuunsanayey ayay ka timid, yayna inoo imanin, yayna inoo soo gelin, xanuunka yayna carruurta naga qaadsiinayn iyo faamiliga. Timaheedii, timo wanaagsan bay lahayd, xaas nabi bay ahayd oo qiimo badan. Timaheediiba waxay bilowday inay iibiso, intay rucubta jarto tidaca inay goyso, iibiso, ay ku biisho nabiga calayhi salaam. Maalintii dambe iyadii oo ka maqan ayay laba nin oo yuhuudaa soo maray, nabigiibay ku jeesjeeseen oo yidhaahdeen, ma kan dembi weyn buu galay oon caadi ahayn, bal halkuu jiifaday. Nabigu hadalkii markuu maqlay ayuu Ilaahay baryay. Bal qaabkuu u baryay eeg, muxuu yidhi? Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Tafwiid baa la yidhaha, tafwiid. Ilaahay buu u bandhigay baahidiisi, maadaamay tiro badanta, awlaad ma hayo oo nolol caafimaad ma hayo oo maal ma hayo. Deedna wuxuu idhi id naadaa rabbah, rabbigiibuu u yeedho, muxuu yidhi? Annii massaniya adur, Ilaahu dhib baa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin, adna arxamu araaximiin baata. Ilaahay uu nabiga wuu u waxyooday, waa nabi Ilaahay. Waxaa la yidhi urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugtaada dhulka sidaa ugu yaro dhufo, inta isdhaqaajin karaa maaha, adu lugta dhulka taabsi baa la. Biyaa oga soo booday, biyihii buu iyaa la yidhi waa baarid, waa biyo qabow, waxna cab waxna ku qabayso. Ogow, waa waxaa la ogaaday biyaha qabow inay ka caafimaad badan yihiin qabaysigoodu biyaha la diirinayo. Waa waxa la ogaaday. Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Inaad xilliga qabow biyo qabow ku qabaysato waa caafimaad. Biyihii buu ku qabaystay, waa cabbay, jidhkiisii baa Ilaahay soo celiyay. Maalintuu ugu caafimaad badnaa ee ugu qurux badnaa ee uu dhallinyarada ahaa ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala Nabi Ayuub calayhi salaam. Xulliye dhar qurux badanna samadaa Ilaahay uga keenay, libaas uu xidho oon oolinba oo Ilaahay uu u labisayo. Ina waa saabire, 18 sano meel jiif, ilaa lagu dheeldheelay oo lagu ciyaaro, la yidhi kan masiibo weyn buu galay. Ilaahay baa aarasho leh oo Ilaahay baa hiilimaad leh subxaana wa tacala. Waa u hiiliye nabigiisa. Isagii oo qurux badan ayay haweenaydii soo noqotay oo labisan dhar samada laga keeno, Ilaahay xulliya uu Ilaahay u soo dejiyey, aad u qurux badan. Dabeedna halkii bay eegtay gogoshii, ninkan maba eegayso. Markaasay tiri mid xanuunsanayo halkan jiifay, inuu eygii cunay oo bahalkii cunay baan u malaynaya. Markaasuu la hadlo yidhi waa oo muxuu ahaa? Ayuub baa la odhanayo, mid miskiin oo halkan jiifay. Waa isagii baan ahay, ana Ayuub, Ayuubka laftiisii baan. Carruurtiisiina waa loo soo celiyey, maalkiisiina waa loo soo celiyey, wixii oo dhanna waa la siiyey. Wa milahu macah, intii in ka badanna waa loo soo raaciyay. Kaana saabiran. Nin baa waxaa ku dhacday, masaajidkaan soo galay subax hore, nin sheekha, masaajidku waa cidlo, laydhkuuna u baxaya. Deedna waxaan maqlay buri guux qof ducaysanayo, ooyaya. Masaajidkii baan eegayoo nin baa kaabad isku aadiyey, waa sujuudsan yahay, Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacala, waana ooyaya, masaajidku waa cidla. Ninkii baa markuu shanqadhaydii maqlay inuu qof u soo dhowaaday ayuu soo koobay ducadii iyo ma aragtay sujuuddiiba. Salaaddii markuu ka baxay ayaan idhi buuri walaal, Ilaahay baad baryaysaa, say wax u jiraan? Waaba rubama aan kaa kaalmeeyo waxa dhibka ee kugu taagan. Wuxuu ihi walaal, xaaskaygii ayaa camaliyad gelaysa, 9-kaa layla ballansanya, dhakhtarkii nala ballamay, waxna uma hayo, dhowr jeerra muddada dib baan u dhigay, cidna wax ma weydiisanin aan Ilaahayga ahayn, Rabbigay.
Rabbigay anna ma hayo, Rabbigay baan weydiisanaya. Waxaan idhi bui, wallaahi waxaan kaa caawiyo. Marka anna wuxuu idhi mataarku masaajidku ku agyaallaayo, waaban duulayaa salaad subax markaan tukado, wallaahi wax aan kaaga caawiyo mablaqa. Marka wuxuu sheegay 15,400 oo junay. Junay waa lacagtan Masaarida. Junay ayuu yaa camaliyaddu noqonaysa. Waxaan idhi mablaqa ma hayo. Salaaddii baa la soo galay masaajidkii, anaa lii riixay buu oo dee safkii markii laygu arkay ayaa la qadimay oo la yidhi sheekh na tuji. Salaaddii markaan ka baxnay in safkii saa u soo eegay baa waxaan arkay buu idhi nin ladnaan ka muuqato oo xooluhu isma qariyaan iyo caafimaadka iyo ladnaantu safka labaad ku jira. Anna arrinkii ninkii miskiinkaa waa igu taagan yahay. Ninkii baan saa u eego, ninkii baaba soo kaco isalaamay, waabay garanayaa. Kaasuur sheekh, waxaan la socdaa barnaamijyadaada oo dadka kugu taxan baan ka mid ah. Intaa markuu yidhi aan yaro sheekaysanaan ibu warniyaho, nin miskiina masaajidkeena la jooga arrin ku taagan yahay, bal waran xaaladaada. Wuxuu uhi wallahi zakadii baanan weli bixininoo waa 15,400, waa intii miskiinkuu lahaa gabadha waa lagu qalayaa camaliyaddii. 15,400 ayaa zakadii oo waaban hayaayo weli ma bixinin. Aad baan u jirocooday buuri. Addoonkaas siduu Ilaahay u aqbalay baan la yaabay buuri. Isagii oo safka labaad ku jiraysna ayaanu yeedhay, kaalay bal sheeg wixii gabadhaada camaliyadeedii ninkan aynaga caawinay. Waa 15,400. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul. Addoonku hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, halkii baa lagu siiyey, hawshii camaliyaddii ku dhammaatay. Waa intii baahidiisu ahayd, Ilaahay baa saa iskugu beegay. Ilaahay addoonku ilaashanaya ma dayacmayo. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu arrimaheennoo dhan sakhiro.